Madaxweyne Farmaajo oo soo dedejiyey socdaalkiisii magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada caasimadda. Wafdiga hordhac uu ahaa iyo xubnaha ka shaqeynaya soo dhoweyntiisa oo diyaargarowga ugu badnaa sameynaya. Jenaraal Odowaa oo ciidanka Gorgor urur ka tirsan u xil saaray amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo haatan degay agagaarka gurigiisa, garoonka diyaaradaha iyo goobaha kale ee madaxweynihii hore uu dadku qaabili doono. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa carada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday Xamse uu sheegay inuu iscasilayo haddii si weyn loo soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u duulay dalka Algeria xilli cabsi badan ay soo wajahday tan iyo markii la sheegay in mucaaradkuna ishubaynayaan. Madaxweyne Farmaajon uu soo gaaray magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamaduna ay la safan yihiin madaxweynihii hore. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlahayay maalmihii lasoo dhaafay inuu kusoo wajahanya magaalada caasimadda ayaa diyaargarowga soo dhoweyntiisa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada caasimadda, iyadoo dhaqdhaqaaqyada guddigiisa ay ka bilaabeen goobaha muhiimkaa si weyn looga dareemaya gudaha caasimadda. Tallaabtan ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a qorshayaashii ugu sarreeyey ee la xiriira soo dhoweynta iyo sidaas oo kale ka shaqaynta in madaxweynihii hore si nabada uu kusoo gaaro magaalada caasimadda. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa socda, waxaana soo dhoweyntiisa loo arkaa tii ugu sarreysay, iyadoo dadka qaarkood ay durbo bilaabeen in ay u dabaaldegaan qorshaha soo dhoweynta. Tan ayaana qayb ka ah go-aano si weyn saameyn u lahaa isbeddel siyaasadeedna ka qayb qaadanayay, waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan inay tani tahay guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana dhinacyadu ay u qaateen madaxweynihii hore soo dhoweyntiisa iyo saameyntiisu inay tahay qodob xasaasi oo markaan bannaanka yaalla. Soo dhoweyntiisa iyo ka shaqaynta horumarintiisa ayaa ah tillaab istaraatiiji ah, waxaana si weyn looga shaqeynayaa sidii qorshahaas loo horumari lahaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale waxay tahay in xalkaas la gaaro, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tillaab istaraatiiji ah, waxaana si weyn qorshahan uu yahay natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Waxaana qodobkan istaraatiijiyad gaara uu siinayaa isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna tahay go-aan siyaasadeed uu si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay looga shaqeeyey. Iyadoo qodobkani taagan yahay, isbedelada ayaa u muuqda kuwo kaalin weyn ka ciyaari doona isbeddelka dhabta iyo yareynta caqabadaha, waxaana sidaasoo kale muuqanaysa dadaallo wax ku ool ah in gobolka uu gaaray, taasoo tillaab istaraatiijiya dhinacyada xilli hore siin karta. Iyadoo dadka badankood ay ka hadlayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore, wafdiga iyo sida loogu diyaargaroobay soo dhoweyntiisa, ayaa haddana qodobka ammaankiisu wuxuu ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid si weyn looga hadalhayay arrimahan amniga iyo siyaasadda la xidhiidha. Balse dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay tahay mid ka badan tillaabooyinkii ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa qayb ka mida noqon karta isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed xaqiijiyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tillaab istaraatiijiya. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin aragtidan ayaa qayb ka ah isbeddel sax, waxaana sidaasoo kale ay laleeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena ay leeyihiin halkan ayaa muhiim u ah dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana sidaasoo kale dadku qiyaasayaan in hanaankani uu yahay qodob muhiima. Tan ayaana sidaasoo kale laleeyahay isbeddelka dhabta siyaasadda in xalkan uu yahay mid ka mid a isbeddelkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mida noqon kara tallaabooyin siyaasadeed ayaana sidaasoo kale saameyn lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel dhaba. Tan ayaana qayb ka ah go-aanada siyaasadeedii ugu dambeeyey, xalkii iyo istaraatiijiyaddana muhiimad gaar ayay siinayaan dhinacyadan. Tan ayaana qayb ka ah go-aano muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Tan ayaana sidaasoo kale loo arkayaa tallaab istaraatiijiya, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood u fahmayaan in aragtidaani tahay qodob muhiima. Tan ayaana istaraatiijiyadda bixi karta. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa madaxweynihii hore inuu taageero weyn uu ku haysto gudaha Soomaaliya. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doonta tallaabooyinka siyaasadeed lama horaanka. Iyadoo tallaabooyinkan ay taagan yihiin, horumarka iyo sidaasoo kale qorshayaasha la sameeyey ayaa sidaasoo kale saameyn buuxda yeeshay, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid a tallaabooyin saxa. Arrinkan ayaana qayb adag ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed. Arrintan ayaana bixisay guud ahaan go-aan loo dhan yahay, waxaana qodobadan loo arkaa kuwa saameyntooda leh, iyadoo dadaaladu ay si weyn isku soo tarayaan. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa sidaasoo kale laysku raacay isbeddelkaas inuu yahay qodob istaraatiiji ah, waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan waa inuu muhiim noqdaa, isbeddelkaasna uu dhaliyaa go-aan midaysan. Tan ayaana qayb ka ah fursado siyaasadeed waqti dheer soo socday, iyadoo guulahaasi ay ahaayeen kuwa saameyntooda leh. Iyadoo qodobadan ay socdaan, Jenaraal Odowaa kaalintiisa iyo go-aankiisa ayaa si weyn dad badan ula yaabeen, waxaana loo arkay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa ee taliyuhu qaato.
Si uu u caddeeyo go'aankiisa, wuxuuna sheegay marnaba inaanu goorgoortan wax la yidhaah ka geli doonin amniga iyo siyaasadda madaxweynihii hore. Wuxuuna sidaasoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee xilligan la gaari karo. Tallaabtan ayaana qayb ka ah istaraatiijiyad siyaasadeed oo waqti dheer soo socotay, waxaana arrinkan ay sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doontaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sidaasoo kale ka shaqaynta danaha amni ee horumarka leh. Waxaana si weyn loo hadal hayaa guulaha istaraatiijiyadeed ee Jenaraal Odowaa uu ku dhawaaqay, taasoy tahay inaan gorgortan laga gelin amniga madaxweynihii hore. Wuxuu sidaasoo kale caddeeyey in go'aankiisu yahay kuwa ugu sarreeya ee xilligan la filan karo, wuxuuna u digay cid walba oo arrinkaasi isku dayda inay carqalad ku noqoto, isagoo digniintiisu ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu sarreeyey ee lagu dhawaaqay. Jenaraal Odowaa wuxuu sidaasoo kale cutub ka tirsan ciidanka gaarka ee kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutadii 18aad ee uu asaaskeeda lahaa madaxweynihii hore, uu faray inay ilaaliyaan amniga, sidaasoo kale ay ka shaqeeyaan sidii madaxweynuhu amniga uu ku heli lahaa. Tallaabtaasna ay tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee la filan karo xaaladdan, waxaana sidaasoo kale tani ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan. Dadaalkan ayaan sidaasoo kale saameyntiisa lahaa, dadka qaarkoodna waxay u arkayaan guul weyn oo siyaasadeed, waxaana arrintan qayb weyn ka ciyaari doontaa kaalmada siyaasadeed ee isbeddelka dhabta, waxaana dadka qaarkood u arki doonaan fursaddan mid muhiima istaraatiijiya, islamarkaana sii karta madaxweynihii hore taageero ballaaran. Soo dhoweyntiisa iyo go'aan qaadashadiisa ayaa ahayd tilaab la wada sugayay, waxaana caddayn u tahay halka hiigsiga iyo qorshuhu yahay, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid muhiima markaana ciyaari karta kaalin weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, yareynta rabshadaha, caqabadaha abuuristeeda iyo sidaasoo kale in la gaaro dadaal midaysan oo dhinacyadu u dhan yihiin. Si qodobadaas loo hormariyo, dadka qaarkood waa inay qaataan fursaddan islamarkaana u arkaan tilaab istaraatiijiyadeed oo ammaanka la xiriirta. Qodobadan ayaana qayb ka ah go'aanada dhabta, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta fursado waqti ku ool ah. Waxaana sidaasoo kale dhinacyadu ka xaqiijiyeen in tani ay tahay mid ka mid a go'aanada dhabta. Siyaasaduna waa qodob muhiima, istaraatiijiyaddana amniga iyo siyaasadda kaalin weyn ka ciyaari karta, iyadoo dadka qaarkood ay si weyn usoo dhoweeyeen ajandayaasha socda. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa mid ka mid a go'aanadii ugu sarreeyey ee amniga lagu ilaalinaya madaxda qarankana, sidaasi ayaa loo ilaalin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Algeria ayuu u safray, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin dalkaas ayuu u fakaday, xilli mucaaradku ay xoojiyeen awoodooda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo dhow yahay. Siyaasadda guud ayaa isbeddel weyn sameynaysa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya, iyadoo la filan karo go'aan dhaba. Tan ayaana istaraatiijiyadda bixin kartaa, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan go'aan siyaasadeeda waqtigiisa ku yimid. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaqiiqtagnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.